Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Cabdi Xasan Aadan ee kusoo dhawaada mar labaad iyo cashirkii shanaad, Form 3 History. Waa taariikhe dimuqraadiyadda and human rights watchka iyo bini-aadinka qaabkay wax u dooran karaan inay golaha wakiilada, yacni dadkii dadka shacabka toos wax uma doorto. Hadda wakiila ayaa wax u doorto, odayaal dhaqameeda wax soo xulo, kadib ay dowladda beelbeel waaye ayay wax ugu qayb qaataan. Yacni qaababkaasa wax loo xulaa. Marka cashirkii isagoo dhammaystiran oo saafiya cashirkan ku arki doonaa. Marka qayb qayb soo gudbinayna. Advantage, faa'iidaduu leeyahay. Advantage, faa'iida markuu leeyahay, mid sarusuu yidhaahday faa'iido waa iidana of democracy, dimuqraadiyad ay leedahay. Number 1, it is the must, waxaa waajib uu leeyahay, popular, inay caan noqoto. Waa caan, waa popular, waa caan, form of government, dowladda, since, maadaama, it is based uu yidhaahday lagu sameeyay, lagu based, lagu sameynayo leeyahay, on the consent uu yidhahday, consent uu yidhahday, ogolaashaha shacabka lagu suubiyaa. Odayaala wax soo doorta, rag bay keenstaan, meeshay u fadhiyaan afartan deer tartan bay galaan, haddana qabiilka dhexdooda tartamo, qaababkaas waaye. Of the people, dadka uu leeyahay, yacni Sunday ogolaashada uu yidhahday of the people, dadka ayaa wax soo doorto. Dadka dhan meesha ma soo dhawan karaa, wakiil lay soo dirsadaan, wakiiladaas wax ayaga ah wakiilka eh. Marka waa cashirka horaan kusoo qaadan, cashirada horaan kusoo qaadan, kan kii shanaad waaye. Marka insha Allahu qayb qayb soo gudbina. Marka waxaa leeyahay lambar 2, it encourages uu yidhahday, encourages, waxay dhiirigelinaysaa uu leeyahay, encourages, waxay dhiirigelinaysaa uu leeyahay, equally uu yidhaahday. Ereygan equally maxaa waaye? Signaan ayay keenaysaa markii dimuqraadiyadda wax doono among all people, dadka oo dhan uu leeyahay. Dadka oo dhan markuu leeyahay, irrespective uu yidhahday, irrespective, lama ogeynin uu yidhahday, lama ogolaanayo uu yidhahday, yacni lama ogolaanayo color, waa caddi iyo waa madow yahay iyo buluug iyo maari iyo waxaas, ama jiis waay ama curyaan, waxaas lama yeelayo. Marka qof walba wuxuu equally, signaan ayaa meesha ka jirto. Maadaama equally ayaa ka jirto, maxaa waa marka irrespective uu yidhaahday, looma eegayo colorka cagaan waa colorka madow waa, looma eegayo. Marka markaasuu leeyahay of the uu yidhaahday color iyo gender and belief, iyo diintuu rumaysan yahay. Diintu waa kala duwan, soo ma aha? Wadanka aan hadda, wadanka Soomaaliya, hal diin haysana, soo ma aha? Diinan badan bay kala haystaan dadkaas. Marka looma eegayo diinta uu haysto qofka, beliefs, wuxuu isaga uu rumaysan yahay, yacni beliefs. Gender, ereygan gender lahay midibada waay iyo wuxuu yahay isaga, iyo beliefs, waxyaalaha uu rumaysan yahay. Marka lambar 3, it is against, way kasoo horjeedaa uu leeyahay, the principle, xeerka, which, kaasoo, says, dhehayso, some are born, yacni meesha ku dhalaa maxaa waaye? Some are, qaar baa ku dhashtaa lagu yahday, to govern, inay wax u maamulaan sida boqortooyinka oo kale. Marka aan hadda arday aan ahaa oo jaamacadda aan kasoo baxo, aniga marxaladda siyaasadda dalka wax soo kuma lihi inaan tartamo, anaa layla tartamo, layga qaado, aan mar dad aan ka qaado, soo ma ahan? Marka ma ogolo boqortooyinka sida Sacuudiga oo kale ka mid ah, Cumaana ka mid ah, Jordana ka mid ah, Kuweeda, dowlado badan baa ka mid ah. Ma ogolo. Qofkan wuu dhimanaa, qofkan weli wax isku barana maahan, waaba eber, waaba asaga dhan dad ma ahan. Marka born and the other be to govern, qaaraab la maamulaa, weli orod waa la maamulaa le. Lambar 4, it balance uu yidhahday. It maxaa waaye? It balance uu yidhahday, isku miisaan. It balance, isku miisaan maa la dhahaa. Maxaa la isku miisaamayaa marka? The liberty, ereyga marka oo liberty aan leenahay, liberty uu yidhahday xurriyadda, liberty xurriyadduu leeyahay, of individuals maxaa waaye? Shakhsiyaad. Individuals, shakhsiyaada waayaa la dhahaa, to the power, xagga awoodda, of the state, dowladaha, and promote, inay kor u qaadaan, peace, nabadda, peace, nabadda inay kor u qaadaan. Marka cashirka waa cashir dimuqraadiyaddii ka hadlaya waaye, dadka inuu xur yahay. Dimuqraadiyad qaado, diin gaal qaado lagu dhihi maayo, laakiin wixii horta adiga xaq ma u leedahay ama xaq uma lihid waaye. Hadda Falastiin cashiradeedaan soo diyaariye, nin dhulkiis lagu soo weeraray oo waa ku maquunina la dhahaya, adig waxda aa leedahay inaad ka tagtid horta qalad waaye. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe, like, commentiga noogu soo dadaala, anagana waa soo dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Sidaas iyo nabadgelyo.